Wafdiga madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo gelinkii dambe ee maanta soo gaaray magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya ayay booqasho halkan uga bilaaban doontaa muddo 3 maalmood ah. Waxaana madaxweynaha garoonka diyaaradaha Jomo Kenyatta ku soo dhoweeyey mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan dowladda dalkan Kenya. Madaxweyne Farmaajo waxa uu maalinta berrito ah la kulmi doonaa dhiggiisa dalkan Kenya Uhuru Kenyatta, isagoo sidoo kalena ka qaybgeli doona shir maalinta Sabtiga ah ka dhici doona dalkan Kenya, kaasi oo looga hadlayo arrimaha qaxootiga, islamarkaana ay ka qaybgelayaan madaxda urur goboleedka IGAD. Madaxweynaha Soomaaliya iyo wafdigiisa ayaa sidoo kale inta ay waddankan joogaan kulamo gaargaara la qaadan doono mas-uuliyiinta shirkaasi ka qaybgeli doona. Waxaana markii uu madaxweynaha yimid gudaha magaalada Nairobi warbaahinta safarkiisa uga warbixiyey safiirka Soomaaliya ee dalka Kenya Jamaal Maxamed Xasan oo ka mid ah xubnaha golaha wasiirada ee magacaaban.
Saad la socotaan, hadda waxaa yimi Nairobi soo gaaray madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cali Maxamed Farmaajo iyo xaaskiisa iyo wafdi hogaaminayo. Ujeeddada safarkuna waxaa weeye booqasho rasmi ah oo ku yimi waddanka Kenya iyo inuu ka qayb galo shirka IGAD oo maamul goboleedka, maxaa la yidhaha, dowlad goboleedka IGAD, oo aan rabno in looga hadlo arrimaha qaxootiga Soomaalida. Marka labadaas shir oo isku xiga, visitka state visitka, booqashada rasmiga, iyo tan IGAD summit, labadaas oo madaxweynuhu u yimi. Tan hore ee Kenya waxay dhici doontaa berri iyo saa dambe, galabtay bilaabatay, laakiin xooggeedu berri weeye iyo ilaa Jimcaha inta hore, gelinka hore. Insha Allah Sabtidan waxaan geli doonaa gelinka dambe. Jimcaha waxaa noo bilaabanaya wasiirada, shirka wasiirada IGAD. Sabtidan waxa madaxda IGAD, madaxweynayaashii waddamadan dariskan ayaa imaanaya. Marka arrintaas madaxweynuhu yimi, wafdi badan oo wasiiraa la socda. Saad aragteen, marwada koowaad ee Soomaaliya Seyna Macalin iyo wasiiro iyo la taliyaal iyo wafdi culus weeye. Saad la socotaan, waddanka wax badan ayaa naga dhexeeya Kenya, hadday noqon lahayd ganacsi, hadday noqon lahayd arrimaha amni aan ka wada shaqayno, dadka socodka dadka, waxyaalo fara badan ayaa laga hadli doonaa haddii Alla idmo. Waxaan rajaynaynaa marka boqoshada dhammaato inay guul kusoo dhammaan doonto, in wax badan la isku afgaran doono. Tan IGADna saasoo kale waxaan rabnaa haddii Alla idmo inay ka soo baxo wax badan oo wax u tari doona qaxootiga Soomaaliyeed ee ku baahsan waddamada deriskaan nahay iyo Yemen. Aan rabno inaynu wax common ah oo ama laisku wada raacsan yahay ay ka soo baxdo halkaas shirkaas haddii Alla idmo.
Waa socdaalkii ugu horreeyey oo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ku yimaada dalkan Kenya tan iyo markii loo doortay xilka madaxtinimo ee dalka Soomaaliya 8-dii bishii Februari ee sanadkan aynu ku jirno. Axmed Nuur Cali Maxamed, Universal TV, Nairobi.